Iiraan ayaa bahdishay Mareykanka sida ay sheegeen mas'uuliyiin sarsare oo reer Yuruba. Maxay tahay sababta Iiraan ay u bahdishay Mareykanka? Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Hase yeeshee waxaan ka cudur daarinaynaa maalmihii koobnaa ee kala maqneen sababo la xiriira cillad dhinaca farsamada oona haysatay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin qaabka aad noola socotaan iyo sida aad noola joogtaan dhammaantiinba. Waa hagaag. Iiraan ayaa si xun waxay u bahdishay Mareykanka intii uu soconayo dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Hogaamiye u dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay si xun u bahdishay Mareykanka. Mid ka mid ah hogaamiyaasha reer Yurub waxa uu sheegay in Iiraan ay bahdil xooggan ay u geysatay Mareykanka. Hogaamiyahan u dhashay waddanka Jarmalka Master Franco ayaa waxa uu dhaleeceeyey habka dagaalka ay u maareeyeen Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan oo keliya. Waxa uu sheegay Mareykanka wuxuu diidan yahay in uu isdhiibo, wuxuuna raadinayaa hal fursad oo ku aadan in Iiraan dabacsanaan ay muujiso si uu ugu faano in dagaalka uu soo gabagabeeyey madaxweyne Trump. Xaaladda Bariga Dhexe weli waxaa ku awood sarreysa daawadayaal Iiraan, dagaalkana weli wuu sii socoyaa. Xaaladda marinka Hormuusna weli wax wara kama soo bixin oo dagaalkaas waxaa maamulaysa Iiraaniyiintu. Waxayna sheegtay Iiraan in aysan marnaba ka baaqsan doonin go'aankeeda ku aadan furitaanka marinka caalamiga ee Hormuus, kaas oo dunidu si weyn ay isha ugu hayaan. Xaaladaha isbiirsada ee dagaalkana waxa ay muujinayaan markasta gacan sarreynta in ay haysato Iiraaniyiintu. Hogaamiyahan Jarmalka ee reer Yurub ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Trump iyo xulafadiisa looga adkaaday dagaalka Bariga Dhexe. Hase yeeshee waxa uu ku daray waa in ay aqbalaan Mareykanka iyo Israa'iil in laga adkaaday. Waxba yee madaxa ciidda dhulka ka ceshan, ayuu yidhi. Dagaalka sidiisaba waxaa loo galaa laba ajendo: inaad guuldareysatay iyo in lagaa guuleysto. Mareykanka iyo Israa'iilna waa in ay aqbalaan in loogu guuleystay dagaalkii Bariga Dhexe. Iiraan waxay joojisay awooddii loo soo dhexmari jiray ee Carabta, iyadoo gantaallo ku harqisay waddamada Carabta ee saldhigga uu ku leeyahay Mareykanka. Markii aad fiiriso xaaladda Bariga Dhexe, way ka sii daraysaa marba marka ka dambeysa. Hase yeeshee dhinaca guulaha markii aan ka eegnana, Iiraan ayaa u muuqata mid kaga adkaatay dagaalkan kooxaha isbahaysta ee Mareykanka iyo Israa'iil. Weli dhowr jeer ayaa laisku dayay in dagaalka wadahadal lagu soo gabagabeeyo. Hase yeeshee Iiraan laba jeer oo ka mid ah way diiday, halka saddex jeer oo ka mid ahna Mareykanka iyo saaxiibadiis ay isku hadlayeen dagaalka inuusan joogsan. Wadahadal xabad joojina oo la galay bishii hore ayaa fashil iyo gabagabo ku soo dhammaatay, iyadoo Mareykanka ay taagan yihiin Iiraan waa inay cafisna weydiisataa migdhowna bixisaa. Hase yeeshee Iiraan oo sheegtay warkaas in uu yahay mid lagu qoslo ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay haddii dagaalka lagu heshiinayo waa in ay Mareykanka ay bixiyaan migdhowga dilka hogaamiyihii ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, burburkii soo gaaray Tehraan, goobaha la duqeeyey iyo sidoo kale gantaalada lala dhacay goobaha rayidka ay u badan yihiin iskuullada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale kuwa tareenada laga raaco. Mareykanka oo markii hore oggolaaday inuu migdhow bixiyo asaga iyo Israel ayaa dib ka fikiray, waxayna u arkeen fursaddan in ay tahay mid Iiraan gacan sara siinaysa, halka madaxa hoostiisana ay raarici lahaayeen haddii ay aqbali lahaayeen go'aankan. Weli jahwareer culus ayaa ka taagan xaaladda Bariga Dhexe, mana jirta ilaa ay hadda go'aan cad oo la gaaro oo ku aadan xaaladda dejinta dagaalka. Dhowr jeerna madaxweyne Trump wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo qorshaysan oo loo maleynaya inay fulinayeen sirdoonka Iiraaniyiintu. Israel way ku guuldareysatay dagaalkii Bariga Dhexe ee bilowday tallaabadiisa horraantii bishii hore. Inkastoo dagaalka cagaha uu la sii galaya bilihiisii afraad, haddana xaaladda waxay u muuqataa mid markan ay gacanta ay kula wareegtay Iiraan.
Maraykanka iyo Israa'iil hadda waxay u gacan haatinayaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Xaaladda marinka Hormuzna weli waxaa maamulkeeda gacanta ku haya Iiraan, mana jiro ilaa iyo hadda hal markab oo ka gudbi karo oo sida shidaal kaas oo u gudbi kara dhinaca Maraykanka amba Israa'iil. Keliya Jeenaha ayaa loo ogol yahay markaas ee inay isticmaalaan. In uu sii dheeraado dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, waxaa lala xiriirinayaa Iiraan iyo sidoo kale Ruushka in ay maamul ka hayaan daaha gadaashiisa, ciyaartana iyagu inay halkaas ay ka dhisayaan. Inkastoo eedeyntan sidoo kale lagu soo daray madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Maraykanka iyo Israa'iil hadda waxaad moodaa inay diyaar u yihiin inay isdhiibaan, dagaalkana lasoo gabagabeeyo, balse weli waxa ay iska celinayaan inay madaxa dhulka la galaan, iyagoo raadinaya hal natiijo oo ku aadan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Balse Iiraan waxay kala hore shaacisay dagaalka gabagabadiisa iyo sidoo kale guuldaradiisa in ay ku xiran tahay gacanta Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay haddii loo baahdo in dagaalka lasoo gabagabeeyo inay go-aanka ay gaari doonto Iiraan, marnabana aan lagala tashi doonin Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxa ay ugu sii diri doontaa xaaladda Bariga Dhexe. Wadamada Carabtana oo duqeymo xoogan lagu haya bilyan kasoo gudubnay waxay wadaan waawaan ku aadan dagaalka in lasoo gabagabeeyo, balse uma muuqdo mid Iiraan dagaalka si sahlan ay kusoo gabagabeynayso. Dhowr hogaamiye ayaa loogu dilay dagaalkii soo bilowday horraantii 2 bil ka hor. Dagaalkaas waxay ku waayeen hogaamiyahooda Israel Ayatollah Cali Khamenei, saraakiil ciidan oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka, mas-uuliyiin sirdoon iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Taa beddelkeedna Iiraan waxa ay sameysay inay burbur ay u geysatay Tel Aviv, wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka ay ku lahaayeen, taasoo ay u lujeedeen argoosi ka dhan ah Ayatollah Cali Khamenei iyo hogaamiyayaashii sarsare ee laga dilay. Hogaamiyaha Jarmalka ee maanta warkan ka dhawaajiyey in Maraykanka la bahdilay waxa uu sheegay hogaamiyayaasha cusub ee Iiraan inay ceeb iyo fadeexo ay dhex dhigeen Maraykanka iyo Israa'iil oo awoodda dunida isbidayay. Neetana kale hore waxa ay diiday inay Maraykanka iyo Israa'iil ay la safsaan, dagaalkana keliya ayay ku noqdeen Maraykanka iyo Israa'iil. Mar kale waxaa gawaabsi noqday nidaam difaaceedkii ay adeegsan jireen Israa'iil, kaas oo si fudud gantaalada Qadar iyo Fatax ay kaga gudbayaan xuduudda Israa'iil ilaa iyo Tel Aviv. Tani waa cabsi kale oo Tel Aviv ay dareemayso. Hase yeeshee hogaamiyaha Faransiiska ayaa kusii xumeeyey warka, waxa uuna sheegay hogaamiyaha Jarmalka in Maraykanka iyo Israa'iil in ay aqbalaan in looga adkaada dagaalka socday ku dhowaad 3da bilood, kaas oo guuldaradiisa aysan weli aqbalin Maraykanka, laakiin si dadban ay u yeeleen. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay Iiraan inay guuleysatay, Maraykanka iyo Israa'iilna laga guuleystay. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale waxaan iga raaligelinaynaa muddadii aan kala maqnaynay saaxiib yaal ee nabadgelyo.